Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Dowladda Soomaaliya oo dib u eegis ku sameyni doonta manhajka waxbarashada Soomaaliya sanadka cusub.
Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya suuqyada Soomaalida ee Mareykanka oo albaabada la iskugu laabay.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan degdeg ah la qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaas.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Dowladda hoose ee Boorama oo la wareegtay koontaroolada galbeedka magaaladaasi si loo xakameeyo xaaladda magaalada.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Israa'iil oo sheegtay in ay duqeysay xarumo muhiim ah ay leeyihiin Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Diseembar ee sanadka 2025. Roode iyo Sahre ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas oo dhegeysan oo intaa ka faahfaahsan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameyni doonta manhajka waxbarashada Soomaaliya sanadka cusub. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dib u eegis ay ku sameyn doonto manhajka waxbarasho ee sanadda 2026 ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo madal ay isugu imaanayeen dhammaan ardayda waxa uu kaga dhawaaqay in dib u eegis lagu sameyn doono manhajka waxbarashada Soomaaliya ee sanadkan ee bilowga noqon doona ee 2026. Wuxuuna sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ka shaqaynayso sidii ay u horumarin lahayd manhajka waxbarasho, iyadoona loo salaynayo ardayda tayeyntooda iyo heerka waxbarasho ee dalka Soomaaliya.
Sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaah, ee 2026-da uu noqon doono sanadka wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayso dib u eegista manaahijta waxbarashada dalka. Manhajku marka iskama laha wasaaradda iyo xafiisyada dadka joogay iyo dadka wax dhigay iskama lahe. Manhajku waa midka ka shaqaynaya bulsho noocee ah ayaan rabnaa inaynu soo saarno. Waxaan rajaynayaa marka in loo wada guntado, waaynu isugu imaan doonaa shirarkiisa iyo kulamadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa cilmi baarayaasha. Waxaa maalin kastana lagu khasbaa waxaanan rabin inaan maqalo, sababtoo ah dadka iska lahay waxaas ayaana daba taagan. Cilmi baarista dadka iska laha rabnaa inay daba istaagaan. Dowladdu waa dhaga nugushahay, dhaga nugeelkeedana hadda waa wataa ka arkayse xildhibaanada iyo wasiiradda iyo waxaas. Xafiisyadana waxaa joogo dadkiinnii iyo walaalihiinni iyo gabdhihiinnii iyo wiilashiinni. Waagay dowladda iyo aqoonta iyo bulshada kala go'naayeen lama joogo. Cilmi baaristu inay hirgasho waxa ay ku xiran tahay sida aad u dabagashaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inaan wax badan aan dhegaysto, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaha iyo waxa meesha ka soo baxana waa tixgelinaynaa, waana isgarabsanaynaa, waana garab istaagaynaa hay'adaha waxbarashada guud ahaantooda. Aan ogahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo sida naftii hurnimada ah ee looga soo shaqeeyey. Bilowgeediina waa ogaa, meesha ay joogaanna waa meel wanaagsan, meel kasii fiicanna waan gaarsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa malada waa mahadsan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya suuqyada Soomaalida ee Mareykanka oo albaabada la iskugu laabay. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu si kulul u weeraray Soomaalida gobolka Minnesota, uu sheegay in dowladdu ay tallaabay ka qaadi doonto, ayaa waxaa arrintani qalqal ay ku abuurtay.
Soomaalida halkaas ku dhaqan, gaar ahaan goobaha dukaamada ah. Suuqa Soomaalida ee lagu magacaabo Karmel, oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee ganacsiga Soomaalida Minnesota, ayaana ka mid ah meelaha sida tooska looga dareemay saameynta culus tan iyo markii ay bilowdeen qabqabashada ay wadaan ciidamadii dhowaan halkaasi loo diray. Falkan uu si lama filaan ah u dhacay ayaana waxa uu bedelay dhaqdhaqaaqii maalinlaha ahaa ee suuqa, kaasi oo hoos ugu dhacay islamarkaana abuuray cabsi ballaaran oo bulshada dhexdeeda ah.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kulan ku yeelanaya dalka Kenya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkan.
Siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in ay kulan muhiim ah ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo warar ka soo baxaya ay sheegayaan in xubno badan oo mucaaradka ka tirsan ay halkaasi horay ugu sugnaayeen, halka kuwo kalena ay u socdaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ay ku sugnaayeen, iyadoo sidoo kalena la filayo in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ay halkaasi ku biiraan. Wararka ayaa muujinaya in siyaasiyiinta ee magaalada Nairobi kulamada ku yeelan doono xubnaha beesha caalamka. Wararka ayaa muujinaya in siyaasiyiintan ay magaalada Nairobi kulamo kula yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan hannaanka doorashooyinka qofka iyo codka oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha mucaaradka ahi ay beesha caalamka la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka, iyaga oo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay islamarkaana waqtigeeda ku dhacda. Labadan ayaa laga yaabaa in ay dib u dhigto shirweynaha mucaaradka ee qorshuhu ahaa in uu bishan ka dhaco magaalada Kismaayo, maadaama mucaaradku ay doonayaan in ay si adag uga hor yimaadaan dhaqangelinta doorashada qofka iyo codka ah oo ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa hadda si weyn isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi doona kulamada siyaasadeed ee magaalada Nairobi ka socda, kuwaasi oo saameyn toos ah ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dalka xilligan kala guurka ah.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay koontarool ku yaala galbeedka magaaladaasi, kaasi oo ay hore u maamulayeen kooxo kale. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga, nidaamka canshuuraha iyo ilaalinta kala qaybinta gudaha magaalada Boorama. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa sheegay in la wareegitaankan uu fududeyn doono adeegyada magaalada, islamarkaana uu kordhin doono dakhliga rasmiga ah ee maamulkaasi. Sida oo kalena waxa ay sheegeen in shaqaalaha cusub ay bilaabi doonaan howlahooda si ay uga hortagaan isku socodka sharci darrada ah ee ka dhex jira magaalada Boorama.
Hawsha imika waa sidaa xildhibaanku sheegay, innagoo kasii amba qaadaynaa horumarinta xagga nabadgelyada. Guuliheen aad gaadheenna mataqaanaaye midhaheygii aanu ilaa maantaan wadno. Waxaa la gartay sidaa si sistamka nidaamka dowladnimo aanu inooga leecin sistamka dadkaa ku nool. Nidaamka dowligii hadduu ka baxo ma lama noolaan karayo. Hooyada caanaha harawo kana keenaysaa ma keeni karayso Boorama. Dukaanka ninka halkan ku haysta ma iibin karayo, dukaanadeena halkan ku haysta ma iibsan karayno. Markaa si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood oo dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgelaya oona joogin. Idinkuna waxaa idinku bedeli doonaa xerooyin gaara oo laydii diyaariyey. Waa kan dee aagga laynoo soo fadhiyo, halkan laynaga soo weerarayo, waa laydin diyaarin doonaa. Dhammaantiin waxaad iska soo xaadinaysaan santarka aan idiin sheegi doono, liiskiinana ana qaadaya. Marka waxaad kula shaqaynaysaan maamulka dowladda hoose iyo councilkan kula shaqaynaynaa, protectionka ilaalinayna idinkaa noqon doontaan. Guddoomiye, waxaad ku wareejin doontaa si nabada, waad ka hadli doontaa. Soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Mas-uuliyaddii maalmahan dhan ba annagu halkan aan ku haynay ee dadka nidaamka uga shaqaynaynay, waxa weeyaan mataqaanaa Ilaahay nagu soo asturay. Wax dhibaato oon kala kulanayna ma jirin, dhibaatana annagaaba ka hortegaynay. Waxa weeyaan mataqaanaa iminkana in dowladdii hoose aan mas-uuliyaddii ku wareejinayna, haddii Ilaahay idhaahdo, iyagaana nagala wareegi doona. Waxa weeyaan mataqaanaa kagamana tegayna, waan la shaqaynaynaa nabadgelyada, mar walbana waan la sugaynaa. Annagaa diyaar u ah magaalada inay nabadgelyadaro ka dhacdo.
Annagaan diyaar ba wahayn nabadgelyada shicib iyo mataqaanaa dowladda, waanu wada simannahay, waana ka wada shaqaynaynaa. Bilaahi towfiiq. Ninka dowladda hoosena waanu wareejinaynaa.
Kala wareegay maalin iminkoo saacaddu tahay 5tiina aan bilaabay, iminkana dowladda hoosaa shaqadii la wareegtay, iminkana haysta sistamka dowladnimona oo shaqaynaya.
Ilaahay baa mahadleh. Shaqadii meel fiican bay maraysaa, aad u qurux badan. Waxaan joognaa kantaroolkii Caragaranuug ee galbeedka magaalada. Shaqo fiican baa ka socotay, alxamdulillah, way soo gabagabowday. Dowladdii hoose waxaa jooga guddoomiye xaafadda Sheekh Ismail Cabdijabaar oo shaqadii si rasmiya ula wareegaya, shaqaalihiisana ku wareejinaya. Barraa jooga oo Ilaahay ka jasaaysiiya Barre iyo tiimkiisa oo ahaa dadkii nabadgelyada halkan ka shaqeeyey, isku socodkana aad u fudeydiyey. Waxaan leenahay Allah niga jasaaysiiyo, dalkiin iyo dadkiina wada shaqaynaysiin, oo iyaguna maanta diyaar u ah inay ku wareejiyaan dowladdii hoose oo Cabdijabaar Aadan Dugsiiye oo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Ismaan uu yahay oo si rasmi ula wareegayo. Iyo dhammaan dhalinyarta xaggan joogtay shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dee nabaddeena wada ilaashanaynaa, dhinac baan uga soo wada jeesanaynaa wixii nabadda qalalaasa oo keenay haddii la idhaahdo nidaamka dowladnimada in.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan degdeg ah la qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkiisa. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Garowe kulan kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka, waxaana ugu warbixiyey safarkiisii dibadda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaana safarkiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku sheegay mid isaga u gaar ahaa oo la xiriira arrimo caafimaad. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aadayo magaalada Nairobi, halkaasoo ay kulan ay ku wada yeelan doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dalalka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xildhibaanada kulankan ka qayb galay ayaana waxay gaarayaan ilaa 40 mudane, waxaana qaarkood madaxweynaha ay la wadaageen arrimo ay sheegeen in ay tahay in wax laga qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin garsoorka maamul goboleedka Puntland, xilal muddo dheer bannaanaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ku tilmaameen kuwo shaqadoodii ay markaasi ay gabeen. Inkastoo markaasi madaxweynuhu uu la kulmay xildhibaanadan intooda badan taageersan siyaasaddiisa, haddana waxaa jira xildhibaano kale oo kasoo horjeeda qaabkuu madaxweynuhu wax u wado.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dibadda iyo Sahre Gabre.
Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqeeyeen kaabayaasha dhaqaale ee kooxda Xisbullah ee ku yaala dhowr goobood oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan. Ciidamadu waxa ay sheegeen in dhismayaasha ay la weeraray ay ka mid yihiin xarumo tababar iyo goobo laga rido gantaalada. Ma jirto wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan ee Israa'iil ku qaaday Xisbullah. Israa'iil ayaa kordhisay duqeymaha ay ka geysanaysa koonfurta Lubnaan, inkastoo ay xabad joojin ay la gashay kooxda Xisbullah. Boqolaal qof ayaa lagu dilay Lubnaan tani markii la saxiixay xabad joojinta sanad ka hor.
Waa naga intaa warka duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraanweyn